Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka soo horjeedsaday ansixinta la ansixiyey golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaahiye.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal ka soo jeeda beesha Shiiqaal ayay kaga arrinsanayeen arrimo dhowr ah oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxayna mas'uuliyiin kala duwan oo hadalka isaga dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in saamiga siyaasadeed ee ay ku leedahay beesha Shiiqaal dalka Soomaaliya mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowraan.
Laga bilaabo muxuu ahaa ishig, laga bilaabo Ceel Cirfiid ilaa Dhinowda annagaa degan. War cidda naga badan waa ayo tuulo aanan deganay inta Hiiraan aad mustaxiil iyo Feerfeer aad xagga waa wada dega, kulli waa joognaa ilaa xuduudda markii ay tiro noqoto. Tayana waa beesha keliya laga heli karo ilaa maanta muxuu ahaa ishig 100 doctor ama muxuu ahaa ishig iyo wax ka badan. Marka inaad sheegataan muxuu aqoon iyo cadaalad sheegataan, aad dadkuna saa aad u maamushaan, horta waa waxaan ka xunnahay, beeshu ay ka xun tahay.
Waxaan leenahay dhulka Xamar waxaa ku yaalla xaafad la yidhaah Booli Qaran. Dhulka hadda aad qabsateen waa booli qaran. 526 boos oo sharci leh ayaad qaarna dumiseen, qaarna degteen. 12 kilomitir oo degaana oo magaalada Caanadiiqeedana waa qabsateen. Dadka dhaxalkiisa iska leh ayaa idinkula xisaabtamaya, waxaadna daaqaysaan adkayn.
Waan hubaa inay Sheekhaali xisbiyada soo baxayee madax noqonayso, inay ka mid noqonayso waan hubaa, laakiin waa goorma? Soomaaliya xilligaa goormay gaadhaysaa? Waad aragteen tii aan maanta lahayn cadaalad bay samaynaysaa, masaaga yaa saa samaysa. War aan istaagno oo yaynaan fadhiisanin oo cidna yaynaan wax ka sugin.
Dhalinyaro, fadhi ka kaca, taariikhda noocaas aan ii sheegno waaye, qoraal ka sameeya, jaraa'idka ka soo saara, waa ka codsanaya. Arrinta intaas uga baxaya. Asalaamu calaykum.
Beel eedayn wax dhibaysana ma ahan, laakiin waxbaan saxaynaa. Annaga horta waxaa naga weydiin ah maxaa beesha la siinahayo, wasiirka la siinahayo maxaa lagu qiimeeyaa oo shuruudo looga dhigaa in wasiir la siiyo? Midda aan la siinahayna maxaa shuruudaha ka soo bixi weyne? Annagu ma naqaan taas in naloo waa rabna. Haddii tira la kaga qaaday, haddii degaan la'aan la kaga qaaday, haddii xoolo la'aan, haddii aqoon darro, annagu waxaan is leenahay waxa keliya oo wasiirnimada aad ku weydeenba waxaa nala ku eedeynayaa culimaad tihiin, wadaadaad tihiin.
Laakiin xuquuqda aanu leenahay yaanu doonaynaa. Haddii aanu weyno wax isbeddel inuu yimaadaa laga yaabaa. Waxaan leenahay fadlan inta gooru goor tahay, meeshan waxaa jooga Sheekhaal dhammayn tirkeedii iyo fikirkeedii. Waxaan leenahay sidaa ha u qaateen.
Ugu dambeyntii, war-saxaafadeed laga soo saaray kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha beesha Shiiqaal, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen saamiga ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa war murtiyeedkii laga soo saaray goobta waxaa ka akhriyay afhayeenka beesha Shiiqaal.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha Shiiqaal. Kulan ballaaran ay iskugu yimaadeen cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhalinyarada beesha Shiiqaal oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, taariikhdu maantu ay tahay 29-ka Maarsa 2017-da, ayaa waxay beeshu si cod buuxa ugu cabanaysaa islamarkaasna si wada jira ugu soo horjeedaa Ayay beeshu waxay si cad uga soo horjeedaa islamarkaasna si midaysan oo ugu soo horjeedaan saami la'aanta awood qaybsiga siyaasadeed ee golaha wasiirada Soomaaliya uu soo magacaabay ra'iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.